Hay'adda hawada sare u qaabilsan dowladda Mareykanka ee NASA ayaa $1 oo keliya ku siinaysa shirkad kale in dhagaxan ay ka soo ururiso dayaxa si cilmi baadhis loogu sameeyo. Shirkadda Lunar oo xarunteedu tahay Colorado ayaa ku guuleysatay in qandaraas ah in dhagaxaan iyo dhoobo ay ka soo ururiso dayaxa si cilmi baadhis ama daraasad loogu sameeyo. Shirkadani ayaa ka mid ah saddex shirkadood oo ku guuleysatay qandaraaska ay bixisay hay'adda NASA ee dowladda Mareykanka u qaabilsan hawada sare, waxayna ujeedadu tahay sidii dayaxa wax looga soo ururin lahaa isla markaasina daraasad loogu sameyn lahaa. Labada shirkadood ayaa kala ah Masten iyo Space Systems oo Mareykanka degan iyo Space oo saldhigeedu yahay Tokyo ee dalka Japan. Shirkadda NASA ee hawada sare u qaabilsan dowladda Mareykanka ayaa doonaysa in mid kasta oo ka mid ah shirkadahaasi ay walxahaasi ka soo ururiso dayaxa, waxaana shirkadiiba laga rabaa inta u dhaxaysa 50 garaam ilaa 500 oo garaam oo dhagaxaan. Shirkadahani ayaa dayaxa ka soo ururin doona walxahaasi iyo xog dheeri ah oo daraasad lagu samayn karo, ayaa uu yidhi afhayeenka u hadlay hay'adda NASA ee dowladda Mareykanka u qaabilsan hawada sare. Dhanka kale, waxaa haatan dhulka ku soo wajahan dayax gacmeed laga leeyahay dalka Shiinaha, isla markaasina dayaxa ka soo ururiyay waxyaabo kala duwan si uu dalka Shiinuhu ugu sameeyo cilmi baadhis ama daraasad.